Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu naqaanaa inuu dagaalla galay. Dagaaladii uu galay waxaa ka mid ah dagaalkii Uxud. Uxud gaaladii Quraysheed baa muslimiinta kusoo duushay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidku shir ugu qabtay, wuxuu weydiiyey: maxaynu yeellaa? Miyaynu u baxnaa mise waynu joognaa? Dagaalkii hore Beder dhalinyaro badan oo muslimiin oo aan ka qayb gelinayo dadkii xamaasaddu haysay waxay yidhahdeen: aan baxno, maxaynu gaalada halka ugu sugaynaa? Xagga hore aan isku aragno. Waa la soo baxay. Dhexda markii la marayey ayaa nin waayeel siyaasiya oo Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul la yidhaha, ra'si lmunaafiqiin, ninkan munaafiqnimada kursi siyaasadeed baa u geeyey inta badan bay culammadu sheegaan, waayo Nebi Maxamed Madiine wuxuu yimi isagoo taajkiisa la tolayo, dabeetana wuxuu arkayaaba in Nebi Maxamed uu hogaamintii ummadda ka qaaday oo kursigiisii lumiyey. Ninka kani wuxuu yidhi: annagoo dadkii waayeelka magaalada u dhalan inaan nala aqbali maayo, dhallinyaradan iyo warkana waa la aqbalaya. Xawaalaysa 1000 nin bay ahaayeen dadka meesha marayaba, 300 dad gaadhayuu dib u jabsaday oo ka noqday dagaalkii. 700 ee soo hadhaa dagaalka gashay. Gaaladii waa la jebiyey markii hore. See taariikhda ku wada naqaano, koox muslimiinta ka mida uu nebigu meel yidhi ilaaliya ayaa yidhi: war gaaladii jabtaye, maxaynu meesha ka sugaynaa? Aynu xoolaa wax ka boobno, haniimadu yayna dhaafi. Ninkii madaxda habay ka yimaadeen, dagaalkii bay sida ku soo galeen, waxbaa la gurtay, gaaladii waa soo rogaal celisay. Meeshan socda waa kan. Muslimiintii waxaa ku dhacay marka kan jab aada u xooggan oo keensaday in 70 nin oo saxaabadii waaweynayda oo nebiga adeerkii uu ku jiro la dilo, bal la tamthiil lagu sameeyo, la googooyo beerka Xamse, qof dumar calaaliso, say taarikhyahanadu soo naqliyaan. Waxay gaadhay xad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam god loo qoday uu ku dhaco, koofiyaddii birta ahayd ee madaxa uu ku sitay ay dhabannada ka gasho, dhooshan hoose laga jebiyo, dagaalku uu ku cuslaado, xad in yari saxaabadii intay isba kala garan weyday iyagu dhexdooda ay isdilaan, in yari oo kooxii ay ku soo hadho, 9 nin baa ku soo hadhay, sagaalkii 7 ka mid a xabad xabad loo dilay. Insixaab ay sameeyeen oo buur is idhaahdeen kora, buurtii uu Nebi Maxamed fuuli kari waayo oo loo fadhiistay si uu uga tallaabo meesha tan. Salaaddii duhuruu fadhiga ku tukaday. Mushkilad baa muslimiinta soo gaadhay, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba. Saxaabadu markii la jabay, rag waaweyn oo saxaabada ka mid ee maalintan si fiican baa loo jabay goobtaas. Orodkii rag baa Madiine ku galay, tawalli yowmi zaxf, jeestay oo Madiine galay. Qadiyadda sidaasiya baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey la barayo Nebi Maxamed siduu ula dhaqmo saxaabadan jabtay, waxaan oo dhibi qabsatay, saxaabadan akhtaadaa gashay, akhtaa baa ka dhacay. Ilaahay baa le: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Laakiin nebiga sidee la yidhi ula dhaqan? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fi suurati Ali Cimraan aayaadka ku jira: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik faafu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Ilaahay naxariis xaggiisa ka timi daraaddeed, sababteed ayaad ugu dabacdo, ugu jilicsanaatay baa Ilaahay leeyahay saxaabada tan. Ilahay baa qalbigaaga naxariis geliyey baa la leeyahay. Haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahay ku engegan oo qalbi adag, fadan khaliida alqalb, ku dabeecad qallafsan oo qalbi adag oo aan naxariistaba aqoon haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik baa Ilahay yidhi, way kaa yaaci lahayd, walow xaqana sheegay. Xaqa bini aadamku kuma raaco inuu xaq yahay oo qura, ee marar badan buu wuxuu u baahdaa ciddan xaqa sheegaysa inay noqoto cid bashar hoggaamin karta oo wadi karta. Hadduu wadaadku jacjacoor noqdo, dabeecad qallafsan, walow xaqana ha sheegee, waa adagtay inuu yeesho atbaac iyo cid wax ka barata iyo cid la joogta. Ilahay markaasi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala nabigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam: Haddaad qalqallafsanaan lahayd oo dabeecad adkaan lahayd, dadku wuu kaa yaaci lahaa. Ee maxay yeel baa la leeyahy markaa wadciga caynkaa u ekaayee sida ay u jabeen ee dhibtaasi soo gaadhaa, Ilaahay wuxuu yidhi: facfu canhu, cafi saxaabada tan, wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii wixii khata'i ay galeen, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri baa Ilaahay yidhi, arrinkana wax ka sii talada. Dadka barh baa waxay u haystaan talada in yaroo saalixiin uun intay iyagu afkaysa saartay inay leeyihin. Maya, talada ummaddaa leh, in wax laga siiyaa bay xaq u leedahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebiya oo rasuulah oo dadka Ilaahay ka doortay oo u caqli badan, ayaa waxaa la leeyahay oo waxyi ku soo degayo oo Ilaahay hagayo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay talada dadka wax ka siiya, cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii oo taladana wax ka sii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaas buu kula dhaqmay. Iyadoo la jabay bay waxay noqotay inay haddana dadka kani uu dib u hoggaamin karo oo dhibaatadii soo gaadhay ay ka soo kaban karaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka, reer Maki way dhegaysan waayeen, dhagahanay ka furaysteen, waa la dhibay. Waxay soo gaadhay ciddii uun garab u ahayd galyo muslimba, cidday doonaan ha ahaadaane, ama Abi Taalib ha noqdo ama Khadiijo ha noqoto, ama inay dhinteen. Saxaabadii in ka midna hijrootay ama ka baxday wadannada. Wuxuu isku dayey Nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwo inuu fidiyo, bal reer Maka waa kuwan oo adkaade eh, Madiina thaaniya, Thaqiif inuu tago, reer Bani Thaqiif, Daa'if inuu tago oo dacwo ka sheego. Reer Daa'ifna waxay kala hor yimaadeen, saynu taariikhda ku hayno, dhagaaday kii horeba ka daran. Waa la soo shiiday, dumar iyo carruur baa lagu diray, dhiig baa madaxiisa laga keenay, gomadaha cagaha dhiiggu ka da'ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ku qorane wuxuu tilmaamayaa inuu Nebigu leeyahay ifaaqa mahmuumka siduu ahaaye u warwarayay, maan baraarugin ama maan toosin, wuxuu maan sarkay buu leeyahay anigoo Qarnu Thacaalib maraya. Intuu intaa soconayay, kaana aanu humuumka iyo dhibtii haysatay meel uu u socdiyo meel uu marayaba garanaynin. Qarnu Thacaalib anigoo marayun baan is arkay buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda caynkaasiyo isagoo ku jira oo nafsiyan sidaa cidhiidhi u dareemay, ayaa Ilaahay min cinda malag u soo diray. Malag baa la soo diray. Xadiiska saxiixeynka ku jira, Bukhaari iyo Muslim, wuxuu sheegayaa malag baa u yimi oo yidhi: yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qowla qowmik wa ana malaku ljibaal. Ilaahay wuu maqlay warkii tolkaa waxay kaala hor yimaadeen, aniguna waxaan ahay boqorka buuraha u xil saaran. Rabbi baana ii kaa soo diray, waxaana la ii soo diray lita'muranii bimaa shi't famaa shi't. Maanta waxaad doonto inaad i amarto ee maxaad rabtaa? Haddaad rabto, buu leeyahy, in shi'ta atbaqtu calayhim alakhshabayn, labada buurood ee Maka hareeraha ku yaalla kor intaan u qaadaan dusha ka saaraya reer Maka. Maxaad fili lahay qofkeena caadiga ahi ee intuu dad xaqu sheegay ay dileen oo kuwo kale u tegay ay soo dileen oo Ilaahay u gargaaro la yidhaahdo buuraa dushama laga saaraa, dhulka Ilaahu la goobaad odhan lahayd bay u badantay, waxba ka soo hadhin. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbuhu awsac min dalik. Wuxuu leeyahay, faqaala: bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shaya. Man yacbud Allaha waxdah. May, buu leeyahay, waxaan rajaynaya xataa kuwani hadday dhaga adeygeen Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro qaar Ilaahay keligii caabuda waan cidna ugu shiriig yeelin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaro. Diintaynu maanta haysanno dadkiina soo gaadhsiiya kuwaasay ahaayeen, Qurayshta iyo ansaartaasi, muhaajiriin iyo ansaar ah oo dadkaas ka mid ahaa ayay ahaayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayaa Maka lagu dhibayay, isagoo madaxiisa geela cascas la dul saaray oo baxsiyuu ka baxay Maka. Dhowr iyo toban maalmood buu dhexda kusii jiray. Akhiiran wuxuu tegey maxay? Madiina. Madiine Quraysh kuma dayna, dagaal bay ka dabageysay.
6 sannadood oo kale ay weerar ku hayeen haddana, oo Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo wixii la midi dhaceen. Waxay u diideen inuu xaramka u soo cimraysto. 19 sannadood markay marayso ayay aqbaleen inay heshiis la galaan. Laakiin haddana heshiisku markuu 2 sanoo qura jiray ayay buriyeen. Sanadkii 21aad ayay haddana heshiiskii buriyeen. Nimankaa 19-ka sannadood colaaddu u dhaxaysay, 2 sanoo qura intay la heshiiyeenna heshiiskii buriyey, ayuu nebigu ciidan soo qaaday. Ciddii isaga heshiiska ku raacdayna dagaalada ku qaaday. Ayuu nebigu markaa soo duulay, isagoo 8,000 ilaa 10,000 ciidan u dhexeeya watuu Maka soo galay. Xoog buu qaybo ka mida Maka ku qabsaday. Maka markuu soo galay, Qurayshi waa isu tagtagtay. Waxaa la yidhaha la hadalna nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa filaysaan buu yidhi. Marka dee maanta war kale ma yaalo aan isbihinbihis ahayn, akhun kariim wabna akhun kariim, warkaasay sheegeen. Walaal fiican iyo in adeer fiican baanu rajaynaynaa inaad noqoto. Ahlu siyarku waxay soo wariyaan inuu yidhi: intaliquu idhabuu fa antum atulaqaa. Culamaa ilxadiisna waxay yidhahdaan sanadku ma asixin, laakiin sanad kale ay xasan ku sheegayaan bay soo arooriyaan, oo inuu weedhii uu Nabiyullaahi Yuusuf daliishaday inuu sheegay: laa tahriiba calaykum alyowma yakfir illahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Laakiin alqisa bimujmaliha waxa weeyaanuun waa cafiyey nimankii intaas oo sannadood dagaalku u dhexeeyay, wax walba la isla soo maray. Markuu qabsadee ka soo xoog batay, mu odhanin madaxa ka gurayaan xabadi ka baxsanine. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska cafiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal ka soo noqday ayay meel dooxa ah, laba buurood dhexdooda ayaa ciidankii muslimiintu degeen. Dhir baa la kala hoos hadharsaday. Geed weynoo meesha ku yaallaa nebiga loo baneeyey. Waxaa la yidhi geedkaa nebigu ha hadhsada, inana meelayna kala hadhsana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam geedkiibuu iska hadhsaday. Seeftii uu sitayna laan buu sudhay geedka ka mid a, dabeetana uu iska seexday. Muddaa dagaalka laga soo socday, waa la daalanaa, habeen baa la guureeyey, subxii baa la socday, iyadoo la daalanyaa meesha la jiifsaday. Gaaladii nin ka midunbaaba iska soo dhex maray ciidankii. Nebi Maxamed oo geed hoos jifa buu isa soo dul taagay. Seeftii Nebi Maxamed buu la soo baxay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana galku ka saaray. Nebigu wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo gaal dul taagan yahay oo seeftiina gacanta ku haysto. Gaalku markaa dee wuxuu arkaa Nebi Maxamed inuu ka takhallusi karo. Intuu eegay buu wuxuu ku yidhi: man yamnacnii mink? Yaga kaa dhicinaya maanta, yaga kaa celin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin. Waa ku celiyey, isaga uma qurqursano taasi. Man yamnacnii minka buu leeyay, yaa iga kaa dhicinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu ku celiyay haddana Allah. Riwaayadda Bukhaari waxay leedahay seeftii buu galka ku celiyey. Riwaayad kale axaadiista soo arooray waxay tilmaamayaan inay kaba dhacday, dabeetana uu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, uu isna yidhi: man yamnacnii minka? Anigana iyaga kaarabi haddaba. Markaasuu baryootamo, wuxuu leeyahay: ku seef qaata kii u khayr badnaa noqo, iska kay cafi. Ninkiiyo halka fadhiyo, nebiguna seeftiisa haystay, saxaabadii soo toostay, waa u yimaadeen. Nebigu qisadii buu sheegay: anigii ninkan waxaana dhex maray ma maqasheen buu yidhi. Anigu halkaa jiifo oo caynkaasiya. Nebigu waa iska cafiyey. Waa kuma madaxweynaha maanta dunida jooga isku day dil inta lagu sameeyo odhan doona waan iska cafiya, iska baxo? Never in history, kuma haysaan taariikhda bini aadamkee la hayo. Aan si kale eegno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dagaaladii isaga iyo Yuhuudda dhex maray waxaa ka mid ahaa dagaalkii Khaybar. Dagaal ku adkaaday weliba ahaa. Dhowr maalmood saxaabadu ay dagaalamayeen, ay furan kari waayeen. Maalintii dambe uu nebigu yidhi: nin Ilaah iyo rasuulkiisuba jecelyihiin isna jecel baan u dhiibayaa raayada jihaadka. Cali ibn Abi Taalib oo bakoora ku dhacday oo meel fadhiyo, Cali mee, waa bakooraysan la yidhi, u yeedha. Waa ku tufay, indhaha Ilaahay fay uga siiyey. Cali buu u dhiibay. Waa la dagaalamay. Akhiiran meeshii way qabsadeen. Khaybar markii la qabsaday, nimankii Yuhuudeed waxay idhahdeen: maxaa tala ah? Xoog wax iskaga dhicin weyne, maxaynu yeellaa?
Mu'amara thaaniya waxaa la yidhaha sumayno, ka takhalluso. Neef adhiya ayaa halkan loo shiilay. Dabeetana waxaa la yidhi xagguu u jecel yahay, diraac buu ugu jecel yahay baa la yidhi, neefka sumeeyo halkaa sunta ku badiya baa la yidhi, meeshuu isagu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa neef adhiyoo la moofeeye loo keenay iyo saxaabadiisi. Hadiyaadka ma diidi jirin nebigu. Soo fadhiistuu yidhi saxaabadii oo cunis baa lagu dayey. Ilaahay baa u waxyooday in neefkani sumaysan yahay. Diraacu kor u qaadaa u sheegay inuu sumaysan yahay. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu dhigay buu wuxuu yidhi, yuhuud wixii halkan jooga bal igu yeedha. Waa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innii saa'ilukum can shayin fahal antum saadiqay canhu. Yahuuday, waxbaan idin weydiinayaa ee run ma ii sheegaysaa? Haabay yidhahdeen, run baanu kuu sheegaynaa. Wuxuu nabigu ku yidhi, man abuukum? Yaa aabbihiina, yaa ku abtirsataan? Waxay idhahdeen, fulan bin fulan, reer hebel baanu nahay. Kadabtum, bal abuukum fulan buu nabigu yihi, been baa ii sheegaysaa, aabbihiin hebel maahee, reer hebel baa tihiin, hebel baa ku abtirsataa. Waa runtaa bay yidhaahdeen. War waxbaan idin weydiinayaa, mar kaluu ku celiyay, run may sheegaysaa? Haa bay yidhaahdeen. Waayo haddaanu been sheegno dee waabaad garanaysaa bay yidhahdeen, saadkan ba u garatay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man ahlu naar? Naarta yaa gelaya? Waxay yidhahdeen, in yar baanu anagu ku jiraynaa, dabeetana idinkaa nooga dambaynaya. Yahuudi waxaan rumaysantahay 40kii cashe ee ay dibiga caabudeen inay iyagu intaa la cadaabayo, kadibna dadka kale lagu gurayo, iyagoo ay ka baxayaan. Waxay dhahen, waxoogaa baanu anagu ku jiraynaa, laakiin idinkaa nooga dambaynaya. Nabigu wuxuu ku yidhi, ikhsa'uu fiiha, wallahi laa nukhlifukum fiiha abada. Ku hooge e, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan weligiin idinka dambaynin naartuu ku yidhi. War waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaan bay idhahdeen. Nacam ya Abalqaasim baa la yidhi, run baanu kuu sheegaynaa baa la yidhi. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal jacaltum fi hadihi shaati summa? Neefkan adhiga ah sun ma ku darteen, ma sumayseen hilibkan? Marka kan warku wuu ku cadiyey, waxay sameeyaan oo kala garan maayaan. Qaaluu nacam bay idhahdeen, waa sumayn. Qabqabtoo laaya nebigu ma odhan. Wuxuu yihi, famaa xamalakum calaa hada, maa xamalakum calaa dalik? Maxaa idinku xambaaray, maxaa idinku kalifay inaad sida tan yeeshaan? Waa yuhuud, waa niman intelligent ah, meel kale isku dayan inay ka baxaan. Waxay yidhaahdeen, waxaanu rabnay dee haddaad beenaalo tahayna inaad na dhaafto, haddii aad nebi tahayna dee waa lagu waxyoonaya, waad iska badbaadi doontaa. Saasay nala ahayd bay idhahdeen. Waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaad na dhaafto, haddii dee aad nebi tahayna waa in kunta nabiyan lam yadurak. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba kuma, waa iska cafiyey. Walidalik baa Imaam Albukhaariyi wuxuu baab uga dhigay, baabu idaa gadara almushrikuuna bilmuslimiin hal yucfaa canhum. Gaaladu hadday muslimiinta khiyaamayso ma la cafinayaa buu baab uga dhigay. Dabeetana xadiidkan buu keenay isagoo tilmaamaya inuu Nebi Moxamed cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Qays ibnu Caasim Alminqariy, reer Bani Tamiima. Qays ibnu Caasim, xadiidka Xasan ligayrihi Adab almufradka ku soo aroray, Sheekh Albani waa ninku ku tilmaamay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hada sayidu ahli lwabar, reer baadiyaha waa odaygooda. Qays ibnu Caasim wuxuu ahaa nin waayeelah oo saxaabiya oo xoolo badan oo halkuu dego aan lala degin bay yidhahdaan, xoolihiisa tirabadnidooda daraaddeed. Dooxaduu dego dadka kale ma degaan, ninkani xoolo badnidu qabo. Waa ninkii nebiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam intuu u yimaado, xoola maxaa u fiican, ee uu nebigu u tilmaamayey xoolaha inta la dhaqdo inaan laysku badinin oo kale. Ninka kani carabtu ninkay u yaqaaniinba inuu dulqaad ku caanbaxay oo Axnaf ibnu Qays. Axnaf ibnu Qays waa nin fii zamani aljaahiliya noolaa, nebiga bicadiisii joogay, laakiin nebiga aan la kulmin, saxaabadii la kulmay oo islaamay. Marka waa taabici mukhadrama, nebigana ma arag, haddana waa islaamay. Wuxuu ka mid yahay Carabtu dee dad baa ku caanbaxa wanaagga. Maalan Xaatim Taa'i deeq buu ku caanbaxay. Ninkanina Carabta waa ninka dulqaadka ugu caanbaxay. Axnaf ibnu Qays waxaa la idhaha muuqaalkiisa nin ila oo wagdale oo gaaban oo aan qurux badnayn buu ahaaba la ydhaha muuqaal ahaan, laakiin wuxuu ahaa Carabi ninkay tidhaahdo xilmi iyo dulqaad marka laga warramo waa yeelkeeda. Axnaf baa waxaa la yidhi, dulqaadkaniyow yaa ku baray? Wuxuu yidhi, Qays ibnu Caasim baan ka bartay. Qays ibnu Caasim kanaan ka warramayna saxaabigu ka bartay oo suuga bartay. Wuxuu leeyahay Qays ibnu Caasim oo goob fadhiya naadigiisii oo sheekaynayo, hadlaya, iska doonyaysanoo hadlaya, ayaa waxaa la keenay inanuu dhalayoo meyda iyo kii dilay oo laysku wado xidhxidhan baa loo keenay. Dabeetana kii xidhxidhnaa buu sidaa u ego, wuxuu yidhi, waryaadheen, laqad ducirtum alfataa, buu yidhi, warkan waa argagax geliseen. Hadde waa kii dilka sameeyey. Warkan waa argagax geliseen, war bal xadhigga ka fura, buu yidhi. Xadhiggaa laga fura. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkii buu la hadlayo, waryaa, waxaad samaysay waa wax fool xun, tolkaa tiradiisii waad yaraysay, xooggiisiina waad daciifisay, cadowgaana waad xoojisay, rabbigaana waad danbaad ka gashay, raximkaa iyo qaraabadaana waad jartay, iska sii daaya, buu ku yidhi. Maydkii inankiisii baa isku waday. Waxaa kan inanuu dhalay oo kale meesha taagan bu wuxuu ku yidhi, dhegayso, maydkanna soo dejiise, maydha oo diyaariyo, marka xabaasha lagu ridayo, salaada lagu tukanayo iisoo sheeg. Islaantii inankan dhashayna reeraha kama mid aha, buu yidhi, oo waa naxaysaaye, geela halkaa jooga diyadii ka siiya. Waxay dhahdaan mowqicii shirka isagoo siduu u fadhiyay aan bedelin oo weli warramaya oo aan kicin oo qadiyadaniba argagax gelin, ayuu wuxuu faray kanna in la sii daayo wax dilay, kan la dilayna in la diyaariyo meydkiisa, hooyadiina inankeedii baa la dilay in mag la siiyo, meydkan marka la diyaariyana in loo yeedho. Dabeetana warkiisiibuu watay. Axnaf ibnu Qays wuxuu leeyahay, maantaa markaan arkay Qays ibnu Caasim siduu yeelayey, maantaas baan dulqaadka bartay, buu yidhi. Waxaan u jeednaa wixii badheedhka ahaa waa kaa, ama hadduu khata isagu u dhacaba. Ghaswatu Uxud markay dhacday, wakhtiyadii muslimiintu ay iskala garan weyday, isdilaysay, markii calankoodii raayadii ay eeganayeen Muscab ibnu Cumayr la dilay, jabkii uu ku bilaabmay, ayay isba kala garan waayeen. Dabeetana muslimiinta dhexdooda isdishay. Xudayfata bnulyamaan ayaa wuxuu arkay aabbihii, Xudayfe iyo aabbihii ghaswatu Beder markii lagu jiray bay Madiine yimaadeen. Marka dad macruuf oo aada loo garanaya maaha. Xudayfa wuxuu arkay aabbihii oo saxaabo kale seef ku boobayso. Dabeetana wuu istaagay isagoo leh, abi, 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 war waa aabbahay, waa aabbahay, isagoo leh buu istaagay Xudayfa. Cidi uma jeesan oo uu dagaalku uu socdaa, dadku waaba dhiban yahay, odaygii seeftaa lagu boobay, kow baa lagaga siiyey. Xudayfa wuxuu isa soo dul taagay aabbihii oo naftu ka baxdo, kow lagaga siiyey, ragga dilayna ay saxaabo yihiin. Wuu eego, wuxuu ku yidhi markaasi, gafara Allahu lakum, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, buu yidhi, iska taag. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamayaa maantaa kadib khayr kama suulin Xudayfa suu dadkaasi isaga cafiyey. Yacni aabbihii uu arkayo hortiisa lagu dilayo, uu leeya war waa aabbahaya ka daaya, ayuu ka gaadhi kari waayey. Markii la dilayna kuwii dilay wuxuu u arkay inay khata ku dileen, dabeetana iyagii buu u ducaynaya, wuxuu leeya, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Haddii qadaayaadka dilkii kuwaa yihiin, qadaayaadka ka sokeeya maxaad u malaynaysaa? Marka iyanaan laba qiso Qur-aanku inoo tilmaamay tilmaamo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa fii suurati Yuusuf Nebi Yuusuf iyo walaaladii wixii dhex maray. Nebi Yuusuf oo inan yara ayay walaaladii ximiyeen, dabeetana way qaadeen, inay dilaan iyo inay god ku ridaan bay kala doorteen. God bay ku rideen, ilmo yaroo carruuroo god lagu riday. Safar baa soo maray, way qaateen, waa addoonsadeen, waa iibiyeen. Addoonnimuu ku dhacay haddana. Awal god buu ku jiray, godkii markuu baxayna addoonnimuu galay, waa la addoonsaday.
Gabadhii Casiizu Masr boqorku uu qabay baa hunguraysay, waa diiday, hala xidha baa la yidhi, kani qoyskaabuu ceebaynayaa. Haddana jeel buu galay, xabsigii buu 10 sano ku dhowaad ku jiray. Ilaahay baa ka soo daayey, madax buu noqday. Nebi Yuusuf nolol aada u kala durugsan buu maray. Markaa nolol isagoo yar aabbihii laga kaxeeyo iyo reerkoodii iyo god lagu rido oo la addoonsado oo jeel uu galo, waxaasoo dhan markuu ka soo baxay ayuu haddana madax noqday. Isagoo wasiira oo madaxa ayaa walaaladiisii godka ku riday u yimaadeen. Wuu wanaajiyey, waxba uma sheegan. Walaalkiinii keena buu yidhi, ma jiraa wiilaa walaalatiin? Haa, walaalkiin haddaa keentaana raashinkaan idiin badinaya. Waa keeneen. Akhiiran walaalkii makiida uu kula hadhuu samaystay oo ah saacii suwaacilmelik, boqorku wixii uu wax ku miisayay ayaa weelkooda lagu riday. Waa la baadhay, weelkii walaalkii baa laga soo saaray. Walaalkii buu rabaa inuu la hadho. Marka kan haddana iyagoo Nebi Yuusuf hortaagan ayay haddana isaga caayayaan, iyagoo aan garanaynin. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu bay yidhahdeen. Hadduu kan yari waxaday, ku ka weyn oo ay walaaliyiinoo tuugaba ahaan jiray bay yidhaahdeen. Waa Yuusuf kan hortaagan ay godka ku rideen haddana boqorka ah ayaa waxay leeyihiin kan yar hadduu waxaday, walaalkii buu la dhaqanyo, waxaa jiray mid ka weyn oo ay walaal ahaayeenoo tuuga. Ilahay wuxuu leeyahay faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharu makaana wallahu aclamu bima tasifuun. Yuusuf wuu ka xishooday xataa inuu yidhaahdo beenaalayaal yow idinkaa tuuga, ee wuxuu ku yidhi idinkaa ka shar badan buu hoos u yidhi baa Ilahay yidhi. Naftiisa waxba iyaga kuma odhan. Akhiiran waa yimaadeen. Wuxuu u sheegay inuu isna Yuusuf yahay, kana walaalkiiyo Ilaahayna badbaadiyey, aabbihiina ii keena buu yidhi. Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunna la khaati'iin bay dhahay. Ilaahay baanu ku dhaaranay, Ilaahay waa naga kaa doortay, annaguna dembiilayaal baanu hayn bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi laa tahriiba calaykum alyowm, canaaniba korkiinna ma ahaanin, yakfiru Allahu lakum, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, wa huwa arxamu raaximiina, iska taga. Yacni Yuusufkii ay godka ku rideen, haddana isagoo markuu bilaa tamarta ahaa god bay ku rideen. Godkii wixii ka dambeeyeyna wuxuu noqday inuu addoonnimo iyo xabsi uu galo. Waxaasoo dhan isagoo soo maray ayay haddana cay ula yimaadeen isagoo madaxa. Waxaasoo dhan buu ka cafiyey. Bale culammadu waxay idhaahdaan Yuusuf reer kala lumay oo isaga iyo walaalkii dhan mareen oo inamadii kale dhan mareen, oo kii u weynaa inamada kale waa kii yidhi markii ka yarna la waayey anugu aabbahay ku noqon maayo, isna dhan u baxay, odaygii indhabeelay Yacquub ahaa, Nabiyullaahi Yacquub. Reer dhan buu dib u soo ururiyey. Reerkaa wuxuu isugu keenay bay yidhahdeen kelimataan, cifatu lisaani waalcafwi bay yidhahdaan. Carabkiisa oo aanu ku aargoosanina uu dhowray. Xataa waxay idhahdaan walaaladii isagoo khaatirkooda dhowraya markuu Ilaahay baryayey wuxuu sheegtay maxay? Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadwi buu yidhi. Ilaahay waa ii samafalay markuu anigana jeelka iga soo saaray, idinkana baadiyaa idinka keenay. Ilaahay buu u sheeganayaa. Jeelka iyo godka iyoma daran. Jeelka bini aadam baa ku nool oo waxba lagu siinaya, dad baad la noosha. God cidla adigoo carruura in lagu rido, godkaa khatarsanaa labada. Muu odhanin bay yidhaahdeen Ilaahay anna godka iga soo saaray, idina baadiyaha idinka keenay. Isagoo khaatirka dhowraya buu wuxuu yidhi dembigoodii iyaga ma sheegine, dembigii boqortooyadu sheegay. Ilaahii anigana jeelka iga keenay, idinkana baadiyaha iga keenay. Waxay dhahan waa cifatu lisaan, xataa in yaroo tajriixa inay dareemaan ayuu diiday, waanu cafiyey. Aan nimaadna cahdigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu naqaanaa dhacdooyinka macruufka ah ee Nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Dad buu la dagaalamayay gaalo ah, munaafiqiin baa ku dhex jirtay muslimka raba inay burburiyaan. Nebiguna uu gacantiisa ka dhowray, aanu rabin inuu laayo. Isku day dil bay ku dayeen, wahamuu bimaa lam yanaaluda Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo. Wax kastay ku sameeyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca daalik, si aan bulshada muslimka ah khalkhal iyo muran u dhexgelin oo aan la odhan Nebi Maxamed cidda la socoto u laaya, Nimankii waxaa samaynaya munaafiqiinta nebigu ma laynin, waxna isagoo garanaya. Bale saxaabada qaarkood Xudayfa ibnulyamaan u sheegay hebel inuu munaafiq iyo hebel munaafiq iyo hebel munaafiq iyo hebel munaafiq iyo, wuu sheegay magacyadooda, biasmaa'ihim buu qaar ugu sheegay. Haddana Nebi Maxamed ma laynin, isagoo ilaalinaya sumcadda ummadda muslimiinta oo leh. Markay yidhaahdeen aan dillo, waa munaafiqaniye, wuxuu nebigu ku yidhi: waxaan kaa baqayaa inay dadka kale ku sheekaystaan Nebi Maxamed ciidankiisu laaya, dadkiisu laaya. Waa xujoobay inuu yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintaasi dagaal bay ku qaadeen. Dagaalkay ku qaadeen waxaa ka mid ah cirdigiisa iyo sharaftidiisa inay wax ka sheegaan, inay yidhaahdaan Nebi Maxamed xaaskiisa ayaa nin kala raacday oo zinaysatay, Caaisha radia allahu canha. Ilaahayna saxaabadii wuu itixaamayo nebigaba, wax waxyiya oo mas'aladaa ku saabsan bil baan laga soo dejinin. Bil baa magaaladu war a waday, Caaisha zinaysatay, Nebi Maxamedna aamusnaa, waxyina samada uu ka iman waayey. Caaisha ay xanuunsatay oo gurigii aabaheed iyo hooyadeed la geeyey oo warku tiro batay. Warkaa tirada batay, dadkii runta mooday saxaabaan munaafiqiinta ka mid ahayn baa ku jiray. Saddex baa ka mid ahaa. Ninkii gabyaaga ahaa ee Xasan ibnu Thaabit la odhan jiray warkaa run buu mooday, dadka faafiye ku jira. Xamna bintu Jaxash warkaa run bay mooday, Zaynab walaashay, oo iyana waxbay sheeg sheegtay. Mistax ibnu Athaat nin la yidhaahda isna run moodo wax sheegay. Ninkan Mistax la yidhaahdo Abibakar waa qaraabo, waayo Mistax hooyadii iyo Abibakar baa habro wadaaga, marka abtuu ugu toosayey. Mistax waa nin muhaajira oo Maka raggii ka soo hijrooday, diintooda la soo hijrooday, laakiin wuxuu ka mid yahay fuqarada muslimiinta. Abibakar baa beeliya isaga iyo hooyadii, laakiin warkan buu run mooda u ka qayb galay. Bil kadib baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey Caasho looga markhaati furayo inaynay zaaniyad ahayn. Ciddii tidhaahda Caasho waa zaaniyad, Ilaahay buu beeniyey, wuu ku gaaloobaya. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey ilaa Caaisha xuma kuma dhicin, kuwii warkaa sheegayna inay munaafiqiin yihiin. Abibakar culamaa ilxadiis markay ka warramayaan waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin xaruuriya, nin cadho kulul buu ahaa markuu cadhoodo. Mawaaqifta axaadiistu ay ka soo arooraysa anaad ka dareemaysaa inuu cadho kululaa, laakiin nin qabsoomana wuu ahaa, oo marka xaqa loo sheego markaaba cadho burburka uu ka baxo. Abibakar wuu cadhooday. Wuxuu ka cadhooday ninkaa gurigii nebiga wax ka sheegay ee inanta yar ay qaraabada yihiin wax ka sheegay ee Abibakar dhowri waaye ee uu ninkaa biilinaya wax siinaya. Wuu ka cadhooday. Cadhadii buu Abibakar waan dilayaa iyo waan argoosanayaa iyo waxbaan yeelaya baabkaa ma marin. Abibakar wuxuunbuu ku dhaartay, war wax dambe ku siin maayo, ay dhaaf, waxba biil dambe inaanu siinin ayuu ka dhaartay. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey innaga wax laynagu barayo. Qur-aanku wuxuu leeyahy: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba. Ilahay wuxuu leeyahy yay ka dhaaranin kuwii dheeraadka la siiyey iyo balballaarinta nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku siiyey, yay ka dhaaranin inay wax siiyaan qaraabada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta Ilaahay dad dartii u soo hijrooday. Kadib baa Ilaahay amar bixinaya, wuxuu amar ku siinaya Abubakar iyo wixii ka dambeeya muslimaba: walyacfuu walyasfaxuu baa Ilahay yidhi. Ha cafiyaan oo ha ka jeestaan arrintaasoo waxba yay ka soo qaadeen. Oo waayo Ilahay wuxuu leeyahy: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Idinku miyaydan jeclayn in Ilaahay dembigiina dhaafo? Innagu maalin walba waa dembaabnaa, isagoo Ilaahay ku abuuray oo ku arsaaqay oo ku caafimaadiyey oo waxaasoo nimcaa ku siiyey, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, aanad tirin karin, ayaad haddana nicmadii uu ku siiyey halkaad shukrinaqiisa iyo cibaadadiisa ugu adeegsan lahayd ayaad macsi ku gashaa. Haddana hadhow baad gacmaha taagtaa, tidhaahdaa: yaa Rab, Ilaahu dembigayga cafi. Idan Ilahay wuxuu leeyahy: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Idinku maydan jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo? Adiga marka in yar lagaa galana cafiyi maayo, waan aargoosanaya.
Adigu markaad Ilaahay dembiga ka gashana, Ilaah way cafi, da laba isqabta maaha baa Ilaahay leeyahay. Abibakar Ilaahay markaa wuxuu leeyahay cafi. Abibakar waa cafiyey, biilkiisiina waa siiyey. Qisadatan markaa waa qoyskan barakadoodii iyo khayrkoodii bay ka mid tahay, qoyskan reer Abibakar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu wuxuu inagu baray wax kasta oo la sheego, xataa cirdigaaga iyo sharaftidaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga iyo kan haddii meel lagaga dhaco oo ceebaha intaa leeg laguu geysto ay been tahay oo cidda kuu geysatay ay ka mid noqoto midaad adigu biilinaysay oo wax siinaysay oo qaraabiyo tol kula ahaa, haddana Ilahay wuxuu ku faraya inaad iska cafido, isagoo qaraabo iyo tolba kula ahaay oo aad biilinayso. Qof kaa fog oo shisheeye oo coltihiin hadduu ku maagmaago, waxaad odhanaysaa waa wax iska caadiya. Laakiin qofka kugu xigaa hadduu ku maagmaago, qofka kugu xigaa hadduu ku maago ee aad adigu abaalka ku leedahay, ma qaadanaysid dee, waayo abaalka waxaad sugaysay inuu kuu abaal guday, inuu cay kuula yimaado iyo xumo kamaad sugaynin. Ilaahay kaas buu wuxuu leeyahay cafiyo. Saxaabadii waxay ka hijroodeen adduunkoodii iyo maalkoodii iyo waxoodii o dhan, Ilaahay dartii bay uga tageen. Laakiin dagaalkii koowaad ay gaal la galaan markay galeen, iyaga iyo Quraysh dagaalkii dhex maray, Ghaswatu Badar, iyagoo tiro yar baa Ilaahay u hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Dabeetana waxay jebiyeen gaaladii. Markay jebiyeen, jamaacadii muslimiinta ahayd saddex qaybood bay noqdeen. Gaaladii jabtay qolo caymadisa oo sii firdhisa oo eryata. Gaaladiina markii laga hadhi waayey, waxay isku dayeen waxay siteen oo dhan inay daadiyaan si fardaha iyo awrta iyo lugtuba ay u dheerayn karto. Oo dee sidan iminka militarigan logisticskan gaarkaa wata iyo waxa kan ma ahayne, qof waliba rarkiisa cunneed iyo wixiisoo dhan isagaa sitay. Markuu qofkii jabay ee uu cararayo, wuxuu isku dayey waxaan cuslaynaya o dhan inuu iska daadiyo. Koox markaa muslimiinta ka midii qoladan bay eriday, kooxina wixii la daadiyey bay guratay oo soo ururisay. Kooxina kamay aamin ahayn qadiyadee, waxay ku hadheen Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay gaadh ka hayeen. Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga la yidhahday xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay: fasaa'at akhlaaquna. Xoolihii lasoo guray, raggu waa busaaradsan yahay, wixii adduun la haystay horaa looga soo hijrooday, weli futuuxaad ma dhicin oo muslimiintu waxba may furanin, Madiinaa lagu joogaa hijro aan waxba lagu haysanin. Waxoogaagii gaalada laga furtay ayuu leeyahy Cubaadata bnu Saamit, akhlaaqdeedii baa ku xumaatay, waa lagu murma. Qoladii urursatay waxay yidhaahdeen: intaan annagaa soo urursanoo dee dhacsannay. Qoladii gaalada eridayna waxay yidhaahdeen: maydan gurteen intan, annaba waa guri kari lahayne, waxaanu ka fogeynaynay gaalkan jabay baanu sii eryeynay. Qoladii kalena waxay idhahdeen: annaba nebigaanu ilaalinaynay calayhi salaatu wasalaam, maanan wax guran waayin. Waxaad dareemaysaa nafta bini aadamka ayaa shaxiixnimadu say ku tahay. Nimankii shalayto xoolahoodii iskaga yimi ee Ilaahay dartii uga yimi, haddana nafta bini aadamkii marka la kaakiciyo adduunka ay isku qabsato inay dhici karto. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey Beder ka warramaya. Intii aan laga warramin Beder iyo siday u dhacday iyo wacdarahay muslimiintu muujiyeen iyo gaaladii siday u laayeen iyo Ilaahay siduu ugu hiliyey, waxaa laga bilaabay yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu Allaha. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala leeyay xoolihii la dhaciyey bay ku weydiinayaan, kuwa xukunkooda ila iyo rasuul buu yaalla. Lagama jawaabin xukunkoodu siduu noqonaya. Aayadda 41aad ayaa Ilaahay kaga jawaabaya isla suuradda ah, laakiin waxaa lagu bilaabay fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilahay wuxuu leeyay waar Ilaahay ka baqa oo wa aslixuu daata baynikum. Saaxibat lbayn aw daat albayn waa kalimaadka mudaadka fi luga alcarabiya ah, ay alfurqa iyo walwaslu labadaba waa la yidhahdaa. Halka kan waa furqadii bay ugu jirtaa.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aslixuu daata baynikum, war xidhiidhka idin dhexeeya ama furqada idin dhexeeya wanaajiya oo isku xidhma, oo atiicu Allaha warasuula, alle iyo rasuulkiiba aqbalay, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaacadan yar xurgufta dhex gashay in laga saaro ayaa Qur-aankii Beder ka warramayo o dhan iyo wixii guul la gaadhay loogu bilaabay, waayo qadiyadani waa qadiyad muhima. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dambe haddana uga sii digay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay uga sii digay. Haddana ghaswatu Uxud ayaa si practicala loo baray marka nisaacu yimaadiyo isqabqabsiga iyo Ilaah iyo rasuulkiisoo la adeeci waayo sida loo jabo. Qur-aanku wuxuu ina baraya marka hadday jamaaco tahay in islaax daatulbayn laga raadiyo, hadday laba fardi tahay, laba qof tahay, Ilahay wuxuu leeyahy: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Dadka mu'miniintii waa walaalo ee faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Islaax ka dhex raadiya walaaladin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo guryihiisii mid ka mida ku jira ayuu wuxuu maqlay laba saxaabi oo masaajidka isku haysta dhexdiisa. Waa Kacb ibnu Malik saxaabigii la odhan jiray iyo Ibnu Abi Xadrad saxaabi la odhan jiray. Ibnu Abi Xadrad saxaabigan la yidhaahdo dayn buu ka amaahday Kacb ibnu Malik. Wakhtigii dayntana way gaadhay, waanuu bixin kari waayey, dabeetana waa la isqabsaday. Hadalkaa markaa ka taagtaagmay, nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkoodii buu maqlay, labada nin ee murmaya masaajidka dhexdiisa isku haya. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu xujradiisii ka soo baxay ayuu Kacab ibnu Maalik u yeedhay. Yaa Kacab, buu yidhi, war Kacabow. Labayka yaa rasuula Allah, ayuu ugu jawaabay. Wa ajiiba mase ku adeeca Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantuu wuxuu ugu tilmaamay Kacab markaa wax muujinaya inuu ninku daynta ninkan nus ka daayo. Wuxuu u ishaaray gacanta, war badh ka daa, badh yani nus ninkan ka dhaaf. Kacab wuxuu yidhi markaas: qad facaltu yaa rasuula Allah, waan yeelay. Kii kaluu nebigu wuxuu ku yidhi: qum faqdihi, waradna kac oo baaqiga soo bixi, meelun ka raadi. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan saxaabe muransan buu dhex galo, wuxuu ku dhexdhexaadiyey. Kii xoolaa lahaana wuxuu yidhi: war nus ka dah. Kii xoolaha loo daynta lagu lahaana waxaa la yidhi: orod baxoo nuska kale si uunu raadi, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan laba fardi hadday yihiin, waxay doonaan ha isku hayaane, waa in la dhex galaa. Laba daa'ifo oo muslimiinta ka mida hadday yihiin, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta ka midi hadday isdilaan, fa aslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, dhexdooda hagaajiya. Labada kooxood labo midina gar leedahay, midina gar darantahay way dhici kartaa. Laba labaduba gardaroonayaan waa dhici kartaa. Waxa laysku hayaa waa dhici kartaa faham diimeed oo qaldamayba inuu yahay. Waa dhici kartaa waxa laysku hayaa unguri iyo xoolo iyo dhul iyo wax la mida inuu yahay. Waa dhici kartaa manaasib siyaasiya iyo wax la mida inuu yahay. Kuu doonaba ha noqdo, Ilahay wuxuu leeyahy mu'miniintu hadday isdilaan dhexdhexaadiya. Walidalik baa Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi calayh fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay, hadday diin qaldantay tahay buu leeyahy waxay isku hayaan, dadka aqoon-yahanka iyo culammada waxaa korkooda saaran inay xujada bayaamiyaan oo dadka qaldan ay u sheegaan xujada. Hadday labaduba qaldan yihiin, labadaba in loo sheega buu leeyahy. Hadday qola qaldan tahayna in loo bayaamiyo. Bayaaminta dabadeed hadday diidaan markaasi waa fain bagat ixdaahumaa bay gelayaan buu leeyahy. Waa in laga soo horjeestaa, kooxda kale waa in la raaca. Waa kuu nabigu ku tilmaamayay jamaacada iyo ka habsankeeda. Waxaan ku hamiyaa rag badh guryo jooga intaan cid idhaahdo masaajidka dadka sii tuki, Inaan anugu baxo oo dadkaa soo gubo. Dad in la gubaa waa wax weyn, laakiin waxay tilmaamaysaa waxay ka hadheenna inuu wax weyn yahay. Qadiyadda caynkaasi ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo jooga masaajidkii nebiga war baa soo gaadhay sheegaya ahlu Qubaa, xaafadda Qubal, masjidu Qubaa halkan uu ka dhisan yahay, awal masjid uu nebigu dhiso calayhi salaatu wasalaam, ama masaajidkii ugu horreeyey baan idhaahno ee la dhiso muslimiintu cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masjid Nabowi isagaa ka horreeyey. Masaajidkaa dadkii xaafaddaa deganaa ayaa isdilay, dabeetana dhagxan iyo waxbaa laysku tuuray. Nebigaa warka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii buu la hadlo, wuxuu leeyahay, xadiidka Bukhaara warinaya: "Idhabuu binaa nuslix baynahum." Waar qoladan isdishay ina keena aan soo islaaxinay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la baxay. Intii uu dhexdhexaadinta wadee reeraha kan islaaxinayay ayaa salaadii duhur la addimay. Dabeetana nebigii baa sooba noqon waaye calayhi salaatu wasalaam. Muddaa la sugay, waa raagay. Bilaal baa Abibakar u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Bilaal, yaa Abibakar, nebigii ma hayna calayhi salaatu wasalaam, ee dadka ma tukanaysaa?" Haa, buu yidhi Abibakar. Abibakar baa salaada galay oo dadka tukiyey. Salaadoo lagu jira buu Nebi Maxamed soo noqday calayhi salaatu wasalaam, oo uu safka soo dhex jeexay oo uu Abibakar isdaba taagay. Abibakar se ma awoodin ama se ma jeclaanin inuu Nebi Maxamed imaamu noqdo is hortaago. Dib buu uga soo gurtay. Nebigu wuxuu ishaaray inuu joogo, laakiin waa diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tukiyey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa markaas waa mashruuca keliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asalaatu liwaqtiha oo jamaacadiiya uu kaga habsaamo inuu dad islaaxiyo. Waxaan arkay, buu yidhi, maalin maalmaa ka mid ee nebigoo mimbarka saaran, masaajidkiisii mimbarka fuushan, oo dhinaciisana uu taagan yahay inan yaroo uu awoowu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caliy bni Abi Taalib iyo Faatima wiilkay dhaleene Xasan la odhan jiray oo yar baa meesha taagan. Dabeetana nebigu marna dadkuu eegaa, marna wiilkan yar buu eegaa dhinaciisa taagan. Markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabadiisii: "Ina bnii haada sayid, inankayga kani waa waayeel, waa sayid." Oo siyaadada muxuu ku helay? "Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Waxaana la arkaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku islaaxiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiin oo ishaya. Yani waxaynu naqaanaa cahdigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah in fitna dhacday. Dadyow Masar ka yimi baa kacdoon sameeyey oo cabashooyin u sheegtay Cuthmaan. Cuthmaan cabashooyinkoodii wuu ka jawaabayay inaanay waxaanay ka cabanayaan xaqiiqooyin jirta ahayn, wuu celiyey. Dabeetana qolyo kalaa waraaqiya wax hoos ka qoray, dib baa adigu fitnadii u bilaabantay. Fitnadaas markay bilaabantay, Abi Cuthmaan ibnu Cafaan go'aan buu qaatay ah ummaddu isaga sababtiisa inaanay isu dilin. Saxaabadii waaweyneyd baa Madiine joogta, dowladdii khilaafada ahayd baa nimankan thawradda samaynaya ay ku kaceen, aan ku difaacna baa la yidhi. Cuthmaan amar wuxuu ku bixiyey: ninkii warkayga qaadanayow meeshaada joog, aniga cidna ima difaaci karto, laa caskari walaa gaadh walaa cid aan u baahnay ma jirto. Cuthmaan amarkaasuu bixiyey. Dabeetana saxaabadii waa ka tageen. Nimankii doodihii ay wadeen oo dhan wuu ka jawaabay, laakiin dadku mar hadday thawraadka iyo waxaasi kacaan, dad qawqaa'iyiin oo dhex gala ama wax walaaqa lama sii waayo. Niman baa Cismaan xagga dambe uga soo dhacay, isagoo Qur-aan akhrinaya ayaa la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii la dilay, saxaabadii Cali bay u tageen. Cali waxaa la weydiiyey inuu khaliif muslimiinta noqdo, waa ka warwareegay, akhiiran wuu aqbalay, bayca lala galay. Caliy ibn Abi Taalib wuxuu go'aan qaatay inuu dowladdan bar horta dejiyo. Saxaabo kale waxay u muuqatay in qisaasta la horraysiiyo. Waxay leeyihiin Cuthmaan ciddii dishay horta ha la qisaaso.
Cidyaga caynkaasi u muuqatay casharatulmubashiriin rag ka mida ku jira, Zubayr ibnu Alcawaam iyo Talxa iyo waxaa ku jira Caaisha, waxaa ka mid a qoladii Shaam joogtay. Markaa iyaga waxay ugu muuqatay ra'yi ah in horta la qisaaso ciddii Cuthmaan dishay. Cali ibn Abi Taalib oo amiir almuslimiina waxay ugu muuqataa dowladda horta in la dejiyo oo qisaastu waxa ka horeeya buu qabaa Cali. Mushkilad baa haysata khilaafadii islaamiga ahayde, dowladnimadii iyo kala dambayntii ha la soo celiyo, wakhtigaa kadib wixii axkaam la fulin karaya ha la fuliyo. Masaladii isdhaafdhaaf bay ku dhacday. Akhiiran nimankii fitnada waday hadday waxaanay degaan dani uguma jirto, waxay ka cabsanayaan in axkaamtii la mariyo. Dabeetana goob kastoo la isugu yimaado ama wada hadal ka dhaco ama si uu dhacba, dagaal unbaa bilaabma, kooxaanay bilaabmaan. Marka xarbu Sifeyn baa dhacay, xarbuljamal baa dhacay, dagaallo saxaabo badani ku dhimatay iyo dad badani ayaa dhacay, dad badan baa dhintay. Akhiiran niman baa shiray, xajkay ku shireen, waxay idhahdeen beleduba waa madaxdayna haysataa, madaxdan ha la laayo. Ninka la yidhaahdo Mucaawiye iyo Camar ibnu Caas iyo Caliy ibn Abi Taalib, kooxdan weynaynu dillaa bay yidhahdeen. Dadku markaasuu heshiinaya, waaba laysa dhaarsaday, xajkaa laysku dhaarsanaya. Fahamku markuu qaldamo waad garan kartaa. Xajkaa waxaa la ysugu dhaarsanayaa kuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam jannuu gelaya in la dilo oo Ilaahay loogu dhowaado, oo Caliy ibn Abi Taalib ah. Xajkaa laysku dhaarsaday, waa la safray, mishankii ma fulin kuwii kale. Waxay ku guulaysteen inay Cali dilaan isagoo salaad subax ku soo socda. Salaad subax isagoo soo baxayba Cali la dilay. Khilaafadii islaamiga ahayd waxaa loo doortay haddana Alxasan ibnu Alcaliy. Xasan oo ciidan 100,000 ku dhodhow wata ayaa wuxuu go'aansaday inuu muslimiinta sulxi ka dhex raadiyo. Wuxuu go'aansaday inuu heshiisiiyo dadka muslimiinta ah. Wuxuu go'aansaday inuu tadxiya ku sameeyo kursigiisan siyaasiga iyo khilaafadan uu khaliifatulmuslimiin yahay inuu ka daadego. Sababta qura uga daadegayaana inay tahay dadka muslimiinta ah dhiiggoodu inuu joogsado ay heshiiyaan oo dib loo heshiiyo. Waanuu ku guulaystay. Wuxuu uga dhaadhacay kursigiiba inuu qabsado Mucaawiya, dadka muslimiinta inay heshiiyaan. 5 sannadood oo saxaabadaasi muransanayd iyo ciddii taabiciintaee la socotay, muslimiintu tuulo cusub may furanin, waayo iyagunbaaba isku mashquul ahaa, iyagunbaa isdilayay. Bacda haadihi alkhamsa sanawaat, markii heshiisku dhacay kadib, ayaa futuuxaadkii islaamigiiyo wixii bilaabmay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ina bnii hada sayid, aniga wiilkayga kani waa sayid buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Siyaadada tan iyo odaynimadan iyo waayeelnimadan wuxuu ku helay inuu yahay maxay? Ilaahay gacantiisa uu ku islaaxiyey daa'ifo ama dawaa'if muslimiin oo ishaysoo dil iyo dhiiguu dhex maray oo qadaaya siyaasiya isku haya. Caamil jamaaca loo bixiyey, muslimiintii dib bay wada heshiiyeen. Xasan ibnu Calina wuxuu aqbalay inuu khilaafadaba ka tanaasulo. Dowladda muslimiinta hay cid kale oo gaalo oo ay ishayaan inay heshiis la geli karto. Waxaa ku filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh markay isdilayeen ama Qurayshi dagaal kula jirtay, Qurayshi waxay aqbashay bal inay heshiis geli karto. Waxay soo diratay nimaan markaa islaamin oo saxaabi ah. Saxaabiga la soo diray Suhayl ibnu Camar, saxaabi la odhan jiray oo markaa gaalada ka tirsan ayay soo dirtay. Suhayl ibnu Camar weliba waxay yidhaahdaan culamaai taariikh ka midi waa guryihii laga islaamay ee colaaddu ku jirtay buu ka mid ahaa. Afar wiilow dhalay iyo saddex nin ay walaalayiin baa intuba islaamay. Marka waa oday dagaalansan oo u arkayo qoyskiina in laga dhacay.
Suhayl ibnu Camar iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay wada galeen. Heshiiska Qurayshi waxay rabtaa marnaba inaan la odhanin iyagoo aan u fasixin cidi inay maka timaadaas qasab lagu yimi, muslimiintu ku timi, masaladaa ma aqbalayno. Sanadkan waa inaad noqotaan ilowba ilow, cimre ma jirto. Sanadka dambe kaalaya idinkoo sita hub musaafir qaato oo qura, annana magaaladaanu idinka baxaynaa, waa ceebina la arko idinkoo meesha marmarayo annanaanu joogno, waa idin yaro banaynaynaa 3 casho cimraysta baxa. Waxyaabaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ah 10 sannadood in dagaalka la joojiyo oo dadku baluu heshiiyo. Waxaa ka mid ah ciddii muslima ee aan reerahoodu soo fasixin ee gaalada ka timaada inay muslimiintu celiyaan oo Quraysh dib loogu celiyo. Cidda muslimiinta ka soo ridowda ee xagga gaalada timaadana inaan dib loo soo celinin. Waa bandi ay iyagu xaggooda ku darsadeen. Heshiiska noocaasiya qabaa'ilka kale ee Carbeed cid waliba ciddii ay ku biirto inay xaq u leeyihiin, ciddii heshiiska darafka Nebi Maxamed gelaysa calayhi salaatu wasalaamna inay geli karto, darafka Quraysh ciddii rabta inay gashaana inay geli karto. Oo Khusaaca baa Nebi Maxamed xaggiisa ku biirtay, qolyo kalena xagga Quraysheed bay ku biireen. Heshiiskaas buu nebigu aqbalay inuu la galo. Heshiiskan muslimiinta dan weyn baa ugu jirto ah waa awal mara la ictiraafo oo Quraysh ay aqbasho. Awal waxay u arkayeen koox yar oo diintoodii ka baxday oo baxsatay oo meel degtay oo dagaal lagu wado, laakiin marka kan waa dowlad heshiis lala gelayo, waa nooc min alictiraaf loo ogolaaday ummad halkeeda degan inay tahay, qoladan xaggooda joogto. Heshiiskii markii uu aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Caliy ibn Abi Taalib baa la yidhi qor heshiiska. Cali baa qoray. Waxaa la yidhi waxaad qortaa hada maa kataba calayhi Muxamadun rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, kani waa wixii uu Nebi Muxamed oo Ilaahay rasuulkiisii kula heshiiyey. U kaadi buu yidhi, aqorin buu ku yidhi. Cali wuu qoray. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi haddaan kuu garanayo inaad nebi tahay iyo rasuul kulamaan dagaalameynay, magacaaga ku qora buu yidhi, waxaan kalena ka masax. Waxaad qorataa Maxamed oo ina Cabdilaahi waa wuxuu heshiiska kula galay Quraysh, laakiin rasuulullahi daa ka masax. Caliy ibnu Abi Taalib baa yidhi ma Ilaahay rasuulkiisaa diidantay? Wallaahi inaanan masaxaynina way ku oolaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay xataa haddaa i beenisaan. Calina wuxuu ku yidhi bal meeshay ku qorantay i tus. Nebigu waxba ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Calaa u tilmaamay, nebigaa gacantiisa ku masaxay. Dabeetana wuxuu yihi waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl ibnu Camar wuxuu yihi ukaadi, ha qorin, waa maxay raxmaan raxiimka aanu garan maayo buu yihi. Raxmaanka aad sheegayso ee waxaynu naqaanay qoro oo ah bismika allaahumma, magacaalle ayaan ku bilownay qor, laakiin arraxmaanta ka daa buu ku yidhi. Nebigu wuxuu yidhi u qor siday rabaan, bismika allaahumma qor. Heshiiskaas markii la galay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam la galay ayaa waxayse soo taagayba odaygani nin uu dhalay oo muslima oo meelihii lagu xidhay ka soo baxsaday oo silsiladda jiidaya, silsilada ku xidhan yihiin, oo le muslimiinay isle maanta muslimiintii kuu soo dhowaatay aad halka ka raacdi. Dabeetana odaygii wuxuu yidhi kanbaa ugu horreeya waxaan heshiiska kugula galay. Nabigu wuxuu yidhi war weli heshiiskii mabayna dhammaynina sug. May buu yidhi, wax dambaba abidka kula geli maayo haddaan kan la celin, kanbaa kow ka ah. Nabigu wuxuu ku yidhi ajisni, war kan ii sii daa, midhkaa un ii sii daa. Ma aqbalaya buu yidhi. Wuu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu diiday. Saxaabigiina wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahy muslimiinay magaala igu celinaysaan iyadoo waxaa aragtaan laygu sameeyey, ma waxaa rabtaan in diintayda layga fitneeyo? War nimanka dib ha igu celinina buu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadla wuxuu ku yidhi Abijandal, saxaabigan yare la yidhaahdo, ya Abijandal, isbir waxtasib buu nabigu, ballan baan galay, ballankana kama baxo.
Ee sabir oo wixii ku soo gaadha Ilaahay dartii xisaabso. Sabir oo adkayso, wixii dhib kugu dhacana Ilaahay dartii xisaabso. Aniguna ballan baan galo, ka bixi maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan leenahay heshiis buu la galay Quraysh ah in dagaalka la joojiyo. Waa nooc min asulx. Heshiiskan daahirkiisa sida dadku ay moodayeen, waxaa la moodaya inay Qurayshi bursatay, laakiin ma aha. Waxaa la yidhahaa 2 sannadood oo quru heshiiskani sii shaqeeyey, kadib Quraysh baa burisayba. Labadaas sannadood ee uu shaqaynayey, awal waa dagaal baa socday. Dagaalku iyo seeftu markay socotana dadku isma dhegaysto, laakiin markii seefta la joojiyey, ma jirin bay yidhahdaan nin Carbeed oo caqli lahoo diinta loo soo bandhigay ilaa iyo wuu islaamay. Islaamku uma faafin labadaas sannadood sidii uu faafay intii ka horreysay oo dhan. Waxaad ka garan kartaa marka kan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 1400, 1500 oo nin waxaan gaadhin buu wataa. 2 sano kadib markuu Maka qabsanayna wuxuu watay maxay? 10,000, 8,000 oo askari, ciidan 10,000 ku dhodho. Yani waxaasoo dadi way soo islaameen. Bale asxaabi alcuquul, qaadadii Quraysheed raggoodii ugu muhiimsanaa rag ka mida labadan sane nebiga uu islaamay calayhi salaatu wasalaam. Raggii soo islaamay sulxu Xudaybiya intii lagu jiray, dee Khaalid bin Waliid baa ka mid ah, Camar ibnu Caas baa ka mid ah, raggii waaweynaaya islaamka soo galay. Idan waxay idhaahdaan fursadda nabadda islaamku wuu ku koraayo, wax kuma noqdo. Haddii dadka xorriyad iyo nabad la siiyo, islaamku wuu ku koraa. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Ilaahayna heshiiskaa Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya inuu fatxi yahay: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka Allahu nasran casiiza. Fatxiga kan waxay culimmadu ku fasiraan inuu yahay fatxu Maka maaha, inuu yahay sulxu Xudaybiya. "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiin" tani inuu yahay sulxu Xudaybiya, waayo waa fatxigii keenay inay diinta dadku si xooggan u soo galaan, waa fatxigii keenay inay bulshada muslimiintii xoogaysato, inay cid waloo kaleba iska dhicin karto, waa sulxigii keenay inay ictiraaf duwaliya hesho dowladdii yarayd ee muslimiinta ahayd ee Madiine ka jirtay, oo ah akbar caduw ka soo horjeeda oo dadka ku lahaa waa dhallinyaro naga soo baxsatay oo annaga naga tirsan, ayaa u ictiraafay kayaan jira iyo dowlad jirta inay tahay. Quraysh baa ictiraaftay. Dabeetana waxay noqotay acraabtii iyo qabaa'ilkii kale Carbeed ee isku eegayay bal dagaalkoodu meeshu ku gabagabooba inayana ictiraafaan ay noqdaan uma jirta. Ilaahay uu ku tilmaamayo "wayutimu nicmatahu calayk". Oday Soomaaliyeed oo jaahila waxaa laga sheegay "Kitaab Alle warka dantay ma oga" buu yidhi. Jaahiliyadii Soomaalidee hore oday ka mida la yidhi caynkanoo nin gabadhii buu iska qaato, faraska ku ritay, xaas nin qabo. Markaasaa wadaad buu geeyo, u yidhi "Meheri." Markaasuu wadaadka yidhi "Dee sidaatan kitaabku dhigi maayo, sharcigu kuma oga." "War iska daayo, kitaab Alle dantay ma oga" buu yidhi. Anu gabadha maan u baahnayo, kitaab Alle dantay laga baari maayo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim?" Mise dadku waxay ka baqayaan in Ilaahay ka eexdo oo uu cadaalad noqon kari waayo warka Ilaahay? Waa iyamabaa Ilaahay leeyahay? Ma qalbigay ka bukaan, mise way shakisan yihiin, mise waxay is leeyihiin cadaalad maaha kitaabkani wuxuu sheegayo, Alliya rasuulkii waxay sheegayaan? Ilahay wuxuu leeyahay intaas midna kuma jiro kitaabka, ee dadkan iyagaa daalimiina. Inamaa kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun baa Ilahay yidhi. War kaleba maahae, dadka mu'miniinta warkooda waxa weeyaan baa Ilahay yidhi, haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkii inay kala xukumaan, inay yidhaahdaan "Samicnaa wa atacna", Ilaah waa ku aqballay, waa maqallay oo waa hoggaansanno, waa aqbalayna, waa raacayna. Kuwaasaana ah baa Ilaahay yidhi kuwa guulaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii Badar u diyaargaroobaya oo gaaladii ay ishayaan Oo markii hore aan dagaal kusoo talagelin, laakiin dagaalku dhexda ka qabsaday, oo waa maantuu rag ugu jeclaa, ugu rag ugu baahi badnaa inuu rag helo, waayo tiro yaroo raga baa la socotay, 300 iyo dhowr iyo toban qof. Waa maantuu ku ducaysanaya u lahaa: "Ilaahay ow, intan haddaad halaagta maanta dunida dib lagugu caabudi maayo." Ayaa waxaa dhacay laba saxaabi oo ka yimi soo hijroonaya, Xudayfa binulyamaan iyo aabihiioo wada socda, ayay gaaladii dhexda ku qabteen, ciidankii kala qabtay. Markaasaa la yidhi: "Xaggaad ku socotaa?" Waxay yidhahdeen: "Madiina, Yathrib." Gaaladii waxay yidhahdeen: "Kuma socotaan ee dagaalkaa rabtaan ina gashaanoo Maxamed baa ku socotaan, ciidankan kalaa ku biiraysaa." "Kuma biirayna," bay yidhahdeen, "waxaan u soconnaa Madiina. Heshiis nala gala," bay yidhahdeen, "waa idin sii deynaynaa bisharti inaanad ciidankaa ku biiraynin." "Waa yeelnay," bay yidhaahdeen. Heshiis bay la galeen inaanay ciidanka Nebi Maxamed ku biirayn hadda inay Madiine ku socdaan. Dabeetana waa la sii daayay. Labadii saxaabi nebiga u yimaadeen, waxay dhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, adna adigan dagaalka galayo waa kan, annagana nimankii gaaleed dhexday nagu qabtay." Xadiisu saxiix Muslimku ku yaallaa. "Dhexdaana lagu qabtay, waxaana la yidhi heshiis nala gala inaydan ciidankan ku biirin, inay Madiine ku socotaan. Heshiiskii baanu la gallay. Maxaanu yeelnaa?" bay yidhahdeen. Markaa nebigay weydiinayaan. Gaalkaa warkiisii ma nidhahna war waxba kama jireen, dagaalkaanu dhinaca ka gelayna ila waa ka soo baxsanaynay wy. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nafii lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayh aw natawakal Allah." Iyaga ballankaan u oofinayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayna waan u gargaarsanayaa, ordoo iska taga. U fiirso qadiyadda tan. Heshiis gaala ay la galeen oo ah inaanay ciidanka muslimiinta kusoo biirin ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: "Nafii lahum cahdahum," ballankoodaan u fulinaya. Cuhuudiya mawaahiqda, ama gaal la gal, ama muslim la gal, ama dowlad la gal, ama shirkad la gal, mar haddaanay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga khilaafsanayn, waxaa kugu qasab ah inaad fuliso. Mithaal kale aan idin siiyo. Sulxul Xudaybiya baynu xalay ka warramayna, heshiiskii Xudaybiya ka dhacay. Heshiiskaa bunuuddii uu nebigu saxeexay ee galay waxaa ka mid ahaa muslimka gaalada ka soo baxsada hadday reerahoodii soo dalbadaan oo ka daba yimaadaan in loo celiyo. Waa muslim, laakiin heshiis buu nebigu ku galay in la celiyo muslimka, laakiin ridoobo xagga gaalada qabta inaan la soo celin. Bunuuddii heshiiskuu ka mid ahaa. Waxaa dhacay nin saxaabi oo dadkii ku dhibanaa Maka abaa soo baxsaday. Heshiiskii waa la kala saxiixdo, la kala teg, Maka iyo Madiina la kala joogaa. Saxaabigii soo baxsaday Abubasiir baa la yidhahdaa, wuxuu yimi magaalada Madiina. Qurayshi laba nin bay ka soo daba dirtay. Nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, ballan baynu gallay, ninkaana reerkoodii ma soo fasixine uu soo baxsaday, waxaanu rabnaa in naloo soo celiyo." Abubasiir buu nabigu u yeedhay, "Kaalay," buu ku yidhi. Wuxuu sheegay nimankan inuu ballan la galay. "Orodoo raac," buu yidhi, "Maka ku noqo." Abubasiir diin buu rumaysan yahi, Nebi Maxamed buu nebinimo u rumaysan yahi, wuxuu u soo baxsanayayba waa Nebi Maxamed inuu raaco. Awaamirta Nebi Maxamed ma diidi kara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: "Gaaladan dib u raac, heshiiskaas sidaa dhigaya," buu nebigu leeyahy. Isagoo heshiisku gaalka la galay oofinaya ayuu wuxuu uhi: "Noqo, ku noqo Maka, raac nimanka." Wuu raacay. Nebigu ballankii oofi isagu. Meel dhexe markii la marayay ayuunbaa labadii nin layska wada sheekaysto. Waa dee nimankana waxaa kaan inuu si dhaba ula socdo u soo raacay. Waa la iska sheekaystay. Mid buu ku yidhi: "Waniyo seeftaadu qurux badana." Maasuu yihi: "Weliba waa seef aad u fiican oo rag iga dhicisay, balitus," buu ku yidhi. Wuu u dhiibay seeftii buu gal ka saaray, madaxuu ka jaray. Kii kalaa cararay, kii kaluu soo eriyey. Isagoo midna dilay midna eriyayuu Madiino dib u soo galay. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, adigu ballankaagii oofisi, anna Ilaahay nimankii iga soo furay, midna waan dilay, dee kana waa iga soo baxsaday." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Hog baa kuu sugnaaday, kani waa dagaal ooge ee armu muu hela," buu nebigu leeyahy, "cid u gargaarta." Wuxuu fahmay hadday nimankii soo noqdaan haddana cid kala timaado inuu celin doono.
Dabeetana Madiinaba uu iskaga baxa, meel dhexo halkaasiyuu iska degay keligii. Marka dowladdii islaamiga ahayd iyo xuduuddeedii ka bax, qoladii gaale kale kuma noqon, meel cidlaa buu degay. Muslimiintii kale wixii soo baxsadaa markaa xagga Madiine ma qabtaane, Abubasayr bay u yimaadaan. Abubasiir meeshiibuu jabhad waxoogaa ayaa ku urursaday, 200-300 oo nin gaadhay. Dabeetana wuxuu dagaal ku qaadayba Quraysh safaradoodii ku socday Shaam ayaa dhib ku noqotay. Quraysh markii dambe dib bay u xisaabtameen oo waxay yidhaahdeen, war bandigan heshiiska ku jira faa'iide kuma qabnay, aan burino. Nabiga u yimaadeen, waxay yidhahdeen, bandigii caynkaa ahaa waxaanu ogollay in laga noqdo oo ciddii muslimee naga soo baxsata ha soo celin, kooxdaas dhaqaalahoodii dhibta ku haysa si ay uga maarmaan. Waa ka aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abibasiir iyo ciidamadiisii baa war loo diray, waxaa la yidhi heshiiskaasaa la galay, Madiina waa iman kartaan. Abibasiir intii aanu nebiga u iman buu xanuunsaday, wuu dhintay. Abujandalkii hore ee uu nebigu celiyey ee ciidan la mid ah ayaa markii dambe Madiine yimi. Maxaan uga jeedaa? Heshiis uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam gaalo oo weliba dhib ku ah muslimiinta marka kan ayuu, maadaama uu heshiiskaasi saxeexay, nebigu uu aqbalay inuu sidiisa u fuliyo. Maxaad u malaynaysaa heshiis muslimiini dhexdooda ka gashay? Diinta muslimku isu yimaado uu wax ku heshiiyo, ha noqoto siday wax u qaybsanayaan, ha noqoto siday madax u kala noqonayaan, ha noqoto say u kala sarraynayaan, haddii wax lagu heshiiyo, hadday islaamnimadu dhab tahay, waxaa qasaba in la raaco mar haddaanu sharciga khilaafsanayn. Wax kasta oo dadku dejisto markaa oo nidaam ku saabsan oo aan ka hor imanaynin kitaabkiiyo sunnadu wixi ay dhigayaan, waxay ka mid yihiin maraajicda dadku markay isqabtaan laysula noqonayo, la fulinayo.